Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahan oo kala bogeyn ee YouTube-ka aad ka daawataan. Laba arrimaha Laascaanood ayaan daawada isha ku haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanayo. Waxaana idinla wadaagi doonaa warbixino aada u kulul xilli maalinkii toddobaad dagaalka uu galay, uuna ka culus yahay run ahaantii dagaaladii hore uga soo dhacayay magaalada Laascaanood waa 6dii maalin ee lasoo dhaafe. Waxaana hadda daawada idinla wadaagayaa xog cusub oo saaka la helay ayaan kula wadaagayaa oo ku saabsan sababta Somaliland ku qasabtay inay ku dhawaaqdo xabad joojintii Laascaanood, inkasta oo ay iyagu fashileen. Daawadayaal, sidaad ogtihiinba, xukuumadda Somaliland ayaa habeenkii Jimcaha ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah oo la xiriirta dagaaladii magaaladaas ka socday. Wasiirka warfaafinta ayaana sheegay in go-aankan ay Somaliland u qaaday si ay u muujiso inay diyaar u tahay in doorkooda ay ka qaataan qaboojinta xiisada taagan. Laakiinse wararka iminka soo baxay waxay sheegayaan in xabad joojintaas ay ku dhawaaqeen Somaliland, inkasta oo ay fashilantay, ay ahayd mid soo dedejisay cadaadiska iyo khasaaraha, waa cadaadiska beesha caalamka iyo khasaaraha xoogan ee ka dhashay dagaalkaas. Sida xogaha aan ku helayno, beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saareysa Somaliland, taas oo mararka qaar xitaa lagu eedeynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in lala kori karo maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da haddii arrintan uu sii wado, waana culays kaga imaanaya dhanka beesha caalamka. Sidoo kaleeto, khasaaraha oo marba marka xigta sii kordhayo oo xaaladda sii murjinayso ayaa la sheegayaa in ay sababtay in xabajoojintan ay ku dhawaaqdo waa maamulka Somaliland, inkasta oo xabajoojintaas ay fashilmeen oo ay jiraan rag kale oo madaxweynaha gadaal ka riixayo, islamarkaana ka dalbanayo in dhulkan oo ay aaminsan yihiin in iyagu ay leeyihiin in ay wada xaajood iyo wax wada hadal ah aanay ka gelin, islamarkaana ay kasoo qaado sidii dowlad kale ama dal kale oo kusoo duushay Somaliland, taasi oo ay tahay in laga hortago oo wadahadal aan laga gelin. Dad badan ayaa sidaas ku cadaadinaya madaxweynaha oo inuusan gorgortan kala gelin, maadaama dhulkaas uu yahay dhul Somaliland ay leedahay, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Haddii waan waan lala galo Laascaanoodna ay micnaheedu tahay in dal kale oo kugu soo guduulay oo dhulkaaga qabsaday inaad waan waan la gasho. Sidaas aawadeed xaalku weli ma sahlano. Bal waryaheena ayaan ka dalbanayaa isna inuu inoo dulmaro wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo duhurnimada maanta inaga soo gaaraya magaalada Laascaanood. Aye saaxib, maxaa cusub?
Aynu ku bilownaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa weli laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, iyadoo maalintii toddobaad halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada ka amar qaata maamulka madaxweyne Muuse Biixi iyo dadka deegaanka ee is-abaabulay si ay iskaga difaacaan weerarada uga imaanaya ciidamada Somaliland ee awoodda militari la qorsheeyay inay kula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood oo horey shacabku ay uga saareen ciidamada maamulka Somaliland kadib markii gabadfallo sanado badan soo jiray ciidamadu halkaasi ay ka geysteen. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn usoo baxaya qorshe ku aadan in la dhaqangeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland, hase yeeshee ciidamadeedu ay ka run sheegi waayeen ee weerarka ay ku qaadeen fariisimaha dadka deegaanku ay ku sugnaayeen. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa cadaadis xooggan waxay ku saareen madaxweyne Muuse Biixi inuu dhaqangeliyo xabad joojinta, islamarkaasina la joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood oo khasaaro badan uu ka dhashay, sidoo kalena si kala fogaansho mooye ay u muuqatay in isku soo dhowaansho aan laga dhexlaynin. Siyaasiyiinta la kulmay madaxweyne Muuse Biixi iyo kuwa fariimaha u diray intaba waxay u soo jeediyeen in marnaba awood aan lagu qaban karin gobolka Sool, shacabka reer Laascaanoodna ay muujiyeen siday iskaga difaacayaan weerarada uga imaanaya ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ka amar qaata. Haddii dagaaladan ay sii socdaanna ay keeni karto in si toos ay u kala go-aan reer Laascaanood iyo Somaliland, sidoo kalena ay ka faa'iideysato Puntland oo hadda ciidamo fara badan gudaha u gelisay gobolka Sool, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya dadka deegaanka ee difaaca uga jira duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa sidoo kale uu kulan la qaatay siyaasiyiinta iyo hoggaanka ururada siyaasadeed ee ka jira Somaliland, iyadoo laga dooday xaaladda magaalada Laascaanood iyo qorshaha ay tahay in laga qaato. Madaxweyne Biixi ayaa talo iyo tusaale ka weydiistay siyaasiyiinta ururada hogaamiye ee uu la kulmay waxa laga yeelayo xaaladda magaalada Laascaanood iyo tillaabada la habboon in la qaado xilligan oo xaaladdu ay sii qaraaraatay.
Dagaalkuna maalintii toddobaad uu galay. Waxa ay soo jeediyeen dhammaantood in xabajoojintii Somaliland ay ku dhawaaqday la dhaqangeliyo, si taasi ay u dhaqan gashana la qaato dhankooda hadalkii ka soo baxay waxgaradka gobolka Sool ee ahaa in si xabajoojinta ay u shaqeyso ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood. Madaxweyne Biix ayaa lasoo warinayaa inuu ogolaaday in ciidamadiisa dib uu ugala baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si xabajoojinta loo dhaqangeliyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood wax walba loogu dhammeeyo. Inkasta oo weli uusan dhaqan gelin ogolaanshihiisa Madaxweyne Muuse Biixi, haddana waxaa la qorsheynayaa in maanta lasoo saaro warmurtiyeed ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood iyo go-aanka Somaliland ay ka qaadatay. Madaxweyne Biix ayaa la sheegay inuu diyaarinayo warmurtiyeedkan oo qeyb ka mida la filayo inuu ku amray ciidamadiisa inay dib uga soo baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo in la bilaabo wadahadal. Sidoo kale Somaliland waxay magacaabi doontaa guddi xaqiiqa raadin ah iyo kuwa nabadeyna, iyada oo la qorsheynayo in dagaalka 7da maalmood socda la joojiyo. Dhanka kale, Puntland ayaa waxaa war ay kasoo saari doontaa maanta sida qorshuhu yahay dagaalka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida la qorsheeyey waxa uu ka hadli doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada maalmaha badan ka socday. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa ciidamada faraha badan ee maalmihii lasoo dhaafay gaadiidka dagaal watay ay ku biiriyaan maamulkiisu dadka gobolka Sool ee la dagaalamaya ciidamada Madaxweyne Biixi. Deni waxaa sidoo kale uu soo hadal qaadi doonaa xiisadda siyaasadeed ee xilligan ku kacsan iyo diiwaangelinta laga diiday magaalooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa weli waxay tahay mid cakiran. Waxgaradka ku sugan gudaha gobolka ayaa weli abaabuladooda dagaalka sii wada, iyagoo dhanka kale ugu baaqay Somaliland in si xabajoojinta looga dhabeeyo ciidamadeeda dib ay ugala baxdo deegaanada gobolka Sool. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa dhankooda fariimo isdabajooga kasoo saaraya xaaladda cakiran ee Laascaanood, waxaana Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in guddi xaqiiqa raadin ay usoo dirayso magaalada Laascaanood si loo soo xaqiijiyo amaba loo soo qiimeeyo khasaaraha ka dhashay madaafiicda lagu garaacay gudaha magaaladaasi iyo weerarada ciidamada Somaliland ay ku qaadeen xarunta gobolka Sool. Wixii war ee kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee buweyne haddii laga helo. Imikana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada ayaa kaabiga ku haya fariisimo iyo deegaano fara ku tiris ah oo ay ku sugan yihiin kooxda, kuwaasi oo la qorsheyn cagta la mariyo, duulaan xooganna lagu qaada saacadaha soo aadan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka takhalusi doonaan xubnaha argagixisada ka tirsan ee ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ah ee ku yaala aagga Ruunirgood oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, horeyna looga saaray kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Waxaa ciidamada oo gaadiid dagaal iyo dabaabaad aad u culus wata ay ku baxeen saf ballaaran, iyagoo ka baxay Ruunirgood iyo deegaano kale oo hoostaga oo fariisimo u ahaa si ay u weeraraan fariisimaha xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku dhow inay ka dabar go-aan gobolka Shabeellada Dhexe, si la mid ah gobolka Hiiraan ayay kaga sugan yihiin deegaano fara ku tirisa. Galgaduud waxay joogaan deegaano kooban, halka gobolka Mudug ay ku go'doonsan yihiin deegaano hoostaga Caad, taasi oo ka dhigan in gobolada dhexe ee dalka xilligan Al-Shabaab ay ku dhow yihiin gebi ahaanba in laga cirib tiro, islamarkaasina ay noqdaan kuwo ka caagan dhibaatooyinka iyo falalka argagixiso. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay kordhiyey dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda, waxaana 48-dii saace lasoo dhaafay dowladda ay shaacisay in ku dhowaad 300 oo dagaalamo lagu dilay gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo duqeymo iyo howlgallo toose ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku ay ka wada fuliyeen. Ugu dambeyntiina, laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa fashiliyey qaraxyo gudaha ay usoo geliyaan magaalada kooxda argagixisadaha Al-Shabaab, kuwaasi ay qorsheynayeen inay la bartilmaameysadaan goobo muhiima oo ku yaala caasimadda. Qaraxyadan qaarkood waxaa lagu soo raray gaadiidka mootobajaajta, halka kuwo kale la sheegay in gawaari Lagu soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho.